Afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta xisbiga ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ugu baaqay inay ka waantoobaan hadallada aflagaadada qaawana ee ay kula kacaan had iyo jeeraale hoggaanka xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay dhowraan milgaha iyo maamuuska xisbinimo iyo tartanka xalaasha ah ee aflagaadadu ay ka reeban tahay.
Eedeymo ayaa baryahanba xisbiga Wadani waday oo ka dhana xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Wadani oo si toosa hadallo deelqaafa oo aan munaasib ku ahayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku weeraray, wax laale wuxuu u dilaysanayaana aanay jirin. Aflagaadooyinkaas waxaanu unu qaadanaynaa inay yihiin kuwo ka yimi guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya xabashada uu muujiyey inuu xafladdii lagu daahfurayey mashruucii sanduuqii horumarinta 5ta sannadood ee cusub sababtii uu kaga maqnaaday murashaxa xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha uu ku sababeeyey inuu saluugay brotokoolka ay xukuumaddu siiso. Run ahaantii, saddexda guddoomiye xisbi qaran waxay leeyihiin brotokool siman. Waxaase meesha taalla marka ay brotokool tahay arrin qaranna meesha yaallo oo qaradiisa leh oo maxaanku dhahdaayey lagu daahfurayo mashruucii ugu ballaadhnaa ee ka shaqaynaya horumarinta Somaliland, brotokoolku wuxuu noqonayaa meel dambe. Muhiimaddu waxay noqonaysaa in si qaran looga qayb galo mashruuca iyo daahfurkiisa. Sabab muuqata maaha mar haddaanu teginna waxaasaan kala kulmi doonaa ama aan kala kulmi lahaa baan kaga maqnaaday. Haddii ay brotokoolka uu saloogo, gadaal buu ka caban lahaa. Xaqiiqadu waxa weeyaan maaha sababtu taa uu kaga baaqday. Sababtu uu kaga baaqday dhabtahay waxa weeye mashruucii hore ee sanduuqii 5ta sannadood ahaa ee horumarinta Somaliland wuxuu noqday mashruuc ku suntan guul iyo sidii la rabay inuu uga hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucaas xukuumadda Kulmiye ammaan weyn bay kaga heshay qaadhaanbixiyayaashii lacagta ku shubay sanduuqa, waxaana abaalmarin looga dhigay in mar labaad la cusboonaysiiyo lacagtii sanduuqaasoo 5 sannadoodoo dambe la cusboonaysiiyo. Daahfurka ka sogow 5ta sannadoodoo dambe waxaa barbar socday ammaan iyo bogaadin sidii xukuumadda Kulmiye ay ugu guulaysatay inay shantii sannadooda hore sidii la rabay iyo sidii laga doonayey ay horgelisay mashruucii hore 5ta sannadood ahaa. Guusha iyo ammaantaas ma ahayn miduu la wadaagayey xisbiga Wadani uu la wadaagayey xukuumadda Kulmiye. Waxaan u arkayey inay tahay derajo iyo maxaanku dhahday aqoonsi siyaado ah oo xisbiga Kulmiye halkaa uga soo kordhaya xafladda.
Geesta kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa yidhi:
Abiib Diiriye Nuur, waxaase xog dhab ah oo la hayaa Abiib haddii ay dhac jiro inuu qeyb weyn ka yahay bankigii Wajaale. Madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu go-aan ku gaadhay in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo, qayb buu goostay. Xukuumadda Kulmiyana waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaala inuu yahay ninkii ugu horreeyey gurigii dowladda uu ku jiray iibiyey. Waxaa weheliya dhulka Berbere uu ka hadlayo inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaaran ku leh. Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak. Inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin, waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid. Waxay ballantu ahayd markii hore nimankaasu inaanay hadlin, annana aanaan dabagelin, laakiin mar hadday hadleen waxay fureen in ay aanu hadallo, wixii xog ahay aanu haynana aanu keenno. Ma aha intaasoo keliya, way badan yihiin. Ismaaciil Aadan Cismaan muddo badan buu isagoo laftiisu waddanka uu xilaal ka qabtay. Wuxuu ka tirsan yahay dadka ugu dhulka badan leh Hargeysa ilaa iyo Wajaale. Dhulkaasuna waa dhul uu ku helay isagoo adeegsanaya maamulkii xukuumiga ahaa iyo xilkii xukuumiga ahaa ee uu hayey. Waxaa hubaalah inay maxkamadaha maalin walba ay cid iskula jiraan la isku haysto dhulalkaa. Waxaa hubaalah in waxyaabo badan oo ku suntan intii uu xilka hayay ay jiraan. Isagana sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa.
Haddii uu isdifaacayo, inuu hor yimaado dadweynaha oo uu ka jawaabo su'aalaha ku saabsan muddaxileedkiisii iyo wixii taariikhdiisa xileed ay ahayd. Guddoomiyaha xisbiga Waddani arrinka uu yidhi haddaan xukunka qabto waa la isxisaabinayaa waa arrin wanaagsan. Waxaase wanaagsan inuu ka bilaabo maanta ragga isaga u soo galay. Muuse Biixi wuxuu hayaa faylal fara badan buu hayaa, ama ha ahaato markii halganka lagu jiray ama ha ahaato intii Somaliland ay ukantay. Hadday dagaal iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa ay tahay, nin waliba wuxuu ka geystay halgankaas faylashooda wuu hayaa. Kii wuxuu dhibaato u geystayna wuu hayaa, kii halgankaa waxtarayna faylkiisa wuu hayaa. Intii xukuumadda Somaliland ay jirtay, qof kastoo xil qabtay wuu soo taagnaa, qof waliba wuxuu ku suntan yahay wuu hayaa. Cidda maanta ugu badan ee xisbiga Waddani gashaa waa cid aan ku lahayn meel ku lahayn Muuse agtiisa, waa cidduu faylashooda hayo, waa cid aan hayn, aan haysan weji ay la hor timaado. Waxaanu aaminsannahay xisbiyadu inay si daacada oo asluub leh oo ay ku jirto xeerin la xeerinayo mujtamaca inay u tartamaan.